Ilaahay ha idinku garab galo dadkaa shacabka ee aad mas-uuliyadda u qaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada, u shaqeeya ummadda, wax muuqdana qabta, wax yar ha ku mashquulinina, han sare yeesha. Qof iyo laba keliyihina wax ma qaban karaan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka keliya yaan wax laga sugin. Waa inay la shaqeeyaan in dhammaan xildhibaanadu, dhammaan shacabka iyo deegaankuna waa inay la shaqeeyaan maamulka, hadday yihiin guddoonka u sarreeya iyo hadday yihiin xildhibaanada, intaba waa in lala shaqeeya, waa in garab iyo gaashaan loo noqdo. Hal shaksiya waxba ma qaban karo, laba shaksina wax ma qaban karto. Ummad baa wax qaban karta isku tashatay ee isku niyad ah ee isku hadaf ah.
Aan soo kala horreynay aniga iyo Maxamed Saleebaan iyo xogayihii, muddo ayaan halkaan joognay. Waxaan nahayn dadkii nasiibka u yeeshay. Anigu waxaan in aan maalintii aan nimaadnaba iyadoo meeshaani beela ay qaadato degmo, alxamdulilah. Maantana waxaan nahay dadka iyadoo leh gole deegaan iyo duqoodii iyo duq ku-xigeenkoodii inaan wareejino xilka. Ilaahay intaas gaarsiiyey baan ku xamdiyeynaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayay dadweynaha reer Bursaalax oo muddadii aanu halka xilka joognay sida wanaagsan noola shaqeeyey, marka laga soo bilaabo isimada dhaqanka, nabadoonnada, culimada, dhallinyarada, ururada haweenka, maamulka xaafadaha, dhammaan ummad dadkaas oo dhan waxay noola shaqeeyeen si wanaagsan oo hufnaan leh.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa asxaabih. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, madaxweynaha hadda talada haya, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo fursad noo siiyey inaan dadkayaga iyo dalkayaga si daacadnimo ugu soo shaqeyno uguna soo adeegno. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada aan soo wada shaqeynay, sida isimada, guddiga horumarinta degmada Bursaalax oo annaga noogu jiray xilligayagii golaha deegaanka shaqadii ay qaban lahaayeen, nabadoonnada, guddoomiyaasha xaafadaha iyo xubnahoodii firfircoonaa ee la soo shaqayn jiray, oo runtii aysan oo qabsoonteen shaqooyin badan oo aan qabanay dhammaan guddiyada aan soo sheegay la-aantood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ganacsatada, culimaa udiinka, kuwaas oo si wanaagsan noola soo shaqeeyey muddadii aan joognay xilka, iyagoo nagula soo shaqeeyey duruuf adag iyo waqti adag intaba. Uga horeyn waxaanu ku bixinay dadaal, hanti, qorshayaal adag oo aanu u hurnay horumarka deegaanka iyo dadkaba. Waxayna Bursaalax nasiib u yeelatay inay noqoto degmo tusaale u ah degmooyinka kale ee Puntland. Waxaa saldhig u ahaa wada shaqayntii ka dhexaysay bulshada deegaanka dhexdooda iyo maamulka oo iswatay.
Ayagu saddex bay ahayn, annagu 21 baan. Dee saddex 21 waad garanaysaa, toddoba laab bay noqonaysaa. Marka waxaa weeye, dee waxay ila tahay xilkaas annagu nagu wareegay, Ilaahay ha nagu asturo. Rabbi waxaan ka baryaynaa in nagu asturo. Bulshada Bursaalaxna waxaan ka rajaynaynaa, haddii Alla idmo, Bursaalax keliya ma aha, degmada dhammaan degsiimooyinka iyo tuulooyinka iyo dhammaan dekaamamka iyo wax walba ummadda ku nool waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha nala fududeeyaan.
Maalintii horeeto aan kala guulaysanay baan wada sheekaysanay. Anagu dad aada iskugu dhowaana. Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta reer Bursaalax ee waxqabadka ku caanbaxday, sidii guddoomiyuhu codsaday, guddoomiyuhu hore oo u sheegay inaad oola shaqayseen, inaad noola shaqaysaan baan codsanaynaa. Guddiga hore oo horumarinta waxaan rabnaa inaad waxqabadkiinni iyo caqligiinni iyo shaatigiinni iyo dhaqaalihiinni aad kula shaqaynaysaan degmada. Haddana inaad u hesheen tiim dhallinyaraha oo firfircoon inaad nagula shaqaysaan baan rabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka hore degmada Bursaalax oo xaqiiqatan dasawirkii aad projectorka arkaynay waxqabad fiican ka soo bandhigay. Meesha aad gaarsiiseen Anagu tiim baa nahay, waxaan leenahay waa kasii wadanaa haddii Ilaahay noo garto oo naftu nagu sinno.
Degmadeennii aynu maantay xilka u kala wareejinayno oo degmo aan awal golo deegaan leh aan ahayn ba aynu golo deegaan inta yeelanay, aynu horumar iyo higsi samaynay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Kolleyba halkaan sawirka halkaan ku yaal xalfaddaana waxay u tahay nina waa ka waafayaa, nina waa u walqal. Raggii hore oo soo shaqeeyey runtii oo Maxamed Saleemaan iyo tiimkiisii, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan ogahay baa jiro, waxa weeye maamulkii hore inay sharaf leeyihiin, inay soo shaqeeyeen, inay soo halgameen, inay dhib badan u adkaysanayeen, inay horumarka ka shaqeeyeen. Markhaatigeedii baan furaya. Hadda saacaddaana waa kuwa soo gaarsiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha isugu yimid xafladdan waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku xijinayaa dad islaam aanu nahay, Ilaahay aynu ka baqno, nabigeenna Maxamedan aan ku sallino. Waxaan ka hadlayaa anigu dadkii hore oo hadlay baa hadalka dhammeeyey. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Maamulkii hore waxay qabteen way soo bandhigeen. Maamulkan cusubna waa soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa inay wax noo qabtaan.
Lagu shaqeeyo oo sidaas iyo si lamidaba nooga sii siyaado oo sharaf iyo maamuus Ilaahay ku asturo oo xilka loo dhiibo Ilaahay ku asturo.
Ilaahay baa mahadda iskale, mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa weeye haddaan maanta nabadgelyo ku doorannay guddoomiye, waa Ilaahay baa mahadda iskale. Midda labaad waxaa weeye guddoomiyihii hore oo soo shaqeeyey iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayntiisii dhammaan si sharaf lay yeelaan. Qofku markuu meesha ka tago, ama waxaa la dhahaa Ilaahay baa inkaar qabihii naga kaxeeyey, ama waxaa la yidhaahdaa safar salaame. Annagu waxaan leenahay safar salaamaan leenahay.
Meesha aan maanta joogno iyo meeshay shalay aan maraynay labay kala tahay. Ilaahay baa sababtaa leh, laakiin sababtaas waxaa leh oo ku mahadsan maamulka Puntland oo dowladda ah oo go'aansaday Bursaalax inay degmo xukunka ay gaadho oo golahadii deegaanku inay ka laga fariisiyo wax doortaan mooyaane oo la dhiso, goosay inaan laga tegin, oo soo diray guddigii qiimaha badnaa madaxweynaha oo uu ugu horreeyey guddoomiyana uu yahay guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamanka iyo xildhibaanadii la socday iyo wasiiradii la socday. Aad iyo aad baa waxay fayn annaga reer Bursaalax inaan nahay maanta nimanka shahaado sharafka aad noogu baahan tiimka iyaga haba qaadano, laakiin nimanka muhiimka ah ee maanta meeshaan joognay, meeshaan awalaanay naga qaaday, annagoo tuulo ku soconna, annagoon waxba ahayn, annagoo ceebtayada la marinayo Puntland gobolladeedoo dhan iyo degmooyinkooda, awal annagoo tuulo ah noo kaga dhigi jiray jeesada waxbixinta Bursaalax say tahay, annagoo degmo ah waxa nagu dhacaya wax caadi oo loo dulqaadan kara ma ahayn, iyo ceebta iyo wixii dusheenna saaraa. Ilaahay baa mahadle, laakiin madaxdeed maanta joogtaa ku mahadsan oo u dhabar adeegtay inay golihii deegaanka oo kala tagsan iyo annagoo kala tagsan nasuka iyo qasbaan noo dhaariyaan, isdoortaan dimuqraadi si fiicana, dabeedna maanta ay noo shaqaynayaan.
Runtii marka fariin baan farayaa golaha deegaanka iyo maamulka. Waxaan farayaa, fariintaan faraya waxa weeye, horta guddoomiyuhu baaluhu ku duulayo waa xildhibaanada iyo shacabka reer Bursaalax. Xildhibaanada markii horta waa bayska dowladda ugu hooseeyo laga soo bilaabo markii dowladnimada ay tahay. Runtii boos nacfi iyo wax kale laga raadiya, mansab baa laga raadiyaa keliya.